Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada inta samaa jecel, inta taageerayaasha ah, inta YouTube-ka iga soo follow garays, iga i ah follower, inta TikTok, dhinac walbo. Marka cashir soo dhigo, share iyo like-ta maaragtay ha kala baqaylina, dadka kale saa usii ay usii gaarto oo dadka kalena usii daawadaan. The more share iyo like adhahdaan, ummadda kale uu gaaraya. Wacyigelintana waa u baahannahay. Waxaa u baahannahay dadka inaan bulshada aan ka caawino qeybahan ku saabsan shaqsiyadda, qeybaha behaviorka ku saabsan. Ilan bulshaa la dhaqmaysaa oo keligaa ma tihid. Bulshada kugu hareereysan aa la dhaqmaysid, dhaqamada iyo behaviorka aa ku arkaysid, sidaa ku garatay inay bulsho saxsan tahay iyo bulsho wax ka qaldan yihiin. Waa u baahan tahay tool-alkaas. Dhageyso, subscribe iyo share iyo like intaba ku qabo, waxna ka faa-iid, dadkana uga faa-iidaya. Channelkan la dhahaa, magaciisana waa SRM Family, SRM Family. Marka dad badan ay soo weydiinayay magaciisa YouTube-kaada, SRM Family aa la dhahaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye saddex qodob oo ku saabsan relationshipka. Marka aniga qeybta relationshipka waa laiga fiican yahay, laakiin calaamadaha red flaga aan kasoo hadlay. Haddana saddex kamid ah maanta ka hadlaya oo ku saabsan relationshipka. Markaa bilowga tahay ood ku cusub tahay, haddaad dumar tahay, waxyaabaha la rabo inaad ka fiirsatid oo aadan maaragta iska dhaga tirin ama intuitionkaada ignore ku qaban. Intuitionkaada kula hadlaya, markuu kula hadlo inaad wax ka maqashid oo waxuu kuu sheegayo aa fiirisid. Inta badanna intuitionkaada 99% runu kuu sheegaya.